War may Puntland maayo, qofka waa ogaaday, waa arkay magaciisa, waa Waqooyi Bari qofkaas. Sii daa.
Ah, ii kaadi. Ah, horta Puntland
Oo GB7 GB7 abti, waa mahadsan tahay, waa gartay aan. Sii daa.
98-dii wax laisku darsaday. Haddii wax laisku darsaday, qabaa'ilada halkaa degan oo dhan baa wax isku darsaday. Deegaanada qaarna cashuur baa laga qaadayey, qaarna cashuur lagama qaaday. Sanaag iyo Highland cashuurteeda waxay bilaamatayba tiriibka hadda Deni uu soo laabtay ayaa cashuurta si toosa loogu bilaabay. Cashuurtiina deegaanka hadda waa ka muuqataayo. Wadadiina waxay maraysaa Baran bay maraysaa. Mashaariicdii ugu fara badnaana waxay ka socdaan Dhahar, Highland. Maxkamaddii baa socota, saldhiggii booliska, kawaanka hilibka, iyo waxaa socda MCH-ka halkaa. Marka waxaa la oran karaa horumar iyo isla xisaabtan. Calmadow maxaa Calmiskaad loogu horumaray buu yidhi, oo Calmadow lagu horumari waaye? Calmadow Puntland in badan bay ka dagaalami jirtay. Hase yeeshee laba cadow marba midkii weerar soo ah baa ka hortegaysaa. Nimankana weerar soo ahaa oo hadafkoodu ahaa inay
Hadda BH maxaa dhegeysanaa? Waxaa dhegeysanaa
Warbay u kaadi, nimanka hore waa dhegeysanaysaa.
Waa jaamacad lahayd.
Warbal u kaadi.
Muscab, naga xishood dadka ku dhegeysanaya.
Warbal u kaadi, hadalka iga baxda.
Yahay, kuma dhegeysan karno qof yar suuranaya tahay.
Yaa, nin baan
Dee ninka hadalka u daa, adeer.
Hadalka iga baxda, war beejow.
Hadalka dee ninka u daaya, ninku ilaa maanta hadlaysiin.
Hadalka iga baxda. Meesha been ma sheegnay.
Amiin karaa dhahay, war amiin iska qaado. Meelaha dadka
Anagu been ma sheegnee, tusoo taabsi baan wadnaa, hadalka iga baxnee.
Ka naga daayo.
Hadalka iga baxa.
Waxba ka hadli maysid, maxaa hadal kaaga baxnaa? Qof yar waxaad waxba ka hadli maysid.
Wareer BH.
Si caadi wax Bara bahalka.
Qolka lahaanee.
Jacfaraawi, Jacfaraawi, dhegeysta inaad bal ninka dee hadalka u daaya, qof opinion buu leeyahay, idinkuna markiina hadal.
Caadi aan dhegeysan, caadi aan ka dhegeysan.
Fikirkaaga ka aaminsan.
Annaga baran baa sariibadii oranay.
Laba nin baa hadda hadlayay.
Caadi aan noo sheego.
Hadalka iga baxniyo.
Horta ninka daaye, bal horta ha hadle, opinionka qofka u daaye.
Guul Waqooyi Bari dheh, aan kaga baxay.
Laba nin baa hadda hadlayay.
Ruuxa dariyo waayo iska gaaji.
Inada qolka ku ciyaarin.
Saasaa loo jilicsan yahay. Ka war been in lala soo fadhiistaa la rabaa oo dad la canjarfeeyo oo dad la metelo oo nin adkaysi lahownayo.
Wani anaga sariibad sariibad ku lahaa haga sariibad taalla, hilib laguma qasho badhan.
Suldaan Orbal.
Badhan laguma qadaya leeyahay hor.
Orbal u kaada.
Ala Puntland kuwa jooga been badana, kuwa Puntland taageer, kuwa ka been badan.
Wareedha balukaada Jacfaraawi.
Jacfaraawi, adu mareer barmood baad.
Mar horaa ma soo dhigi lahaaye.
Jacfaraawiyow, Jacfaraawiyow, walaal, ma aniga ii daysaan ninka hadde inaad ii daaya aniga bas igu aamin bal hadal oo maantana Saalax baa leedahay. Madaxweyne ma joogtaa qolka? Ma joogtaa, madaxweyne?
Ii kaada, Suldaan Saalax waxa uu
Sii daa, waa joogaa. Haa, Siciidow korimow de, Siciidow kuma arke.
Hadalka dee qolka niyo
Inaad aniga
Sug, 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 sug. Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano de, mar mar baan idinka maqnahay. Sultaan Saalax u daa, Sultaan Saalax u daa dee, Sultaan Saalax u daa, habar wada. Sii daa, ha dhamaystay, dhamayso. Dhamayso.
Sultaan Saalax wuxuu yidhi maxaa Calmadow loogu hormari waayey? Qofka bini'aadanka fiiri, markuu wax mucaaradayo waa iska marmarsiyo doon iyo been, waxba ma tartay. Waxaa la rabaa qodobo dadka ka gadmi karaa.
Abti, waa mahadsan tahay holholo.
Qofku sheegaa la rabaa. Maxaa loogu hormari waayey buu yidhi Calmadow, Calmiskaad loogu hormaray, isagoo doonaya inuu arrinta qabiileeyo. Inaadan Calmadow Puntland in badan bay ka dagaalamaysay, hase yeeshee nimana kan Calmiska ku jiraa weerar soo ahaa, waan laga hortago, waa la burburiyey. Waxa maanta loo socdana waa Calmadow wey. Waxa maanta loo socdo ama dahab baa ku jira dheh ama dheeman baa ku jira dheh, maanta iyadaa loo socdaa oo nimankaa ku jira meesha waxa laga cirib tirayaa. Horumaradii ugu fara badnaa ayaana ka socda Sanaag iyo Highland oo tusoo taabsi ah, sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay. Taas waa taa. Waxaa kaloo soo qaadatay Garacad. Inaad Garacad dad Soomaaliyeed oo fara badan baa dhistay, ha ugu badnaadeen dadka deegaankaasi. Waa tekadoo sheerin bay ku dhisanta. Dowladda Puntland wax ma ka qabatay? Ha, wax way ka qabatay, laakiin wax la taaban karo oo saa u weyn kamaysa qabana. Dadka deegaanka ayaa maalgashi ku dhistay. Waxaa isku qaaday warshadda kalluunka ee Bareedo baa isku qaaday, adigoo doonaya inaad qabiilayso Bareedo dadka degan ugu socoto inaad qabiilaysaa doonaysa. Inaad meesha iikaad iikaad.
Jacfaraawi, walaal, u daadiyo Jacfaraawi inaad
Wareer hadda qofkaa mud naga jira hadda. Bareedaas ku qaaday. Bareedo dad bareefadaa dhisanayo oo dadkii deegaanka u dhashay ah, qabaa'ilo badanoo waxa weye reer Puntland ah oo ay ka mid yihiin Reerka la dhaho Geesa Gulle.
Muscabow, soo uruuri laandheere, yaan de waqtiga daqiiqadana idinma saarin.
Waaba laga soo dhexgalaya, waaba laga soo
Ha ka dhexgelin, maya, soo uruuri baan ka wadaa, macnaha soo koob, daqiiqad 2 daqiiqo wax ku soo koob.
Taasna waa taa oo dad bareefadaa dhisanaya bareeda midaas, taasaan kaa idhi. Marka niyow boonti haddeerta la taaban karo oo aan oran karno Puntland iyo waxaan ku kala diraynaa reer Hayland iyo reer Sanaag kaama hayno. Waxyaabo qaar baa isku dhex qaldaysayoo jaamacad baa Deni berigaama isagaaba joogaba, halkaasna waa isku qaadayoo taasna waa kaafintooda, taasna taas dheh. Niyow horumaradii ugu fara badnaa ayaa maanta socda. Awal cashuur midaysan lama qaadi jirin, hadda cashuurtii baa la mideeyey. Gobolka Sanaag iyo Hayland dad cashuur bixiyeen maanta weeye. Isla xisaabtan baa jira. Isla xisaabtanka jiraan wuxuu caddaynayaa inta hadda cashuurtu bilaamatay horumaraa socda itusoo itaabsii ah. Ina food caddana dee horumaradaas u arkay. Annagu marka dee shalayba Puntland baa adigu taageeraysa, kuma haysano dee ma garanayo.
Oo kaalay Muscabow, ma horumarku ma laamigii 17kii sano lacagta anoo Canada joogaan wax ka bixinayay baa Puntland ay ku faanantay?
Inaad lacagtaasi matalaadii hore meesha joogtay weydii meesha martay. Hadda anagu waxaan ognahay
Maya, dee, Anigu macnaha waxaan ku yidhi Puntland ma taasay rabtaa inay libin ka dhigato ku faanto? Ilaa anoo Canada jooga baa maalin walba qaaraanka waxaan ku bixinayey reer ahaan ku bixinayey oo waddada ku dhisayey.
Qaaraan haddaa shalay haddaa qaaraan bixinay shalay maanta
Madaxweynuhu, ninka anaa loo doodayay, geed ku xidhay ii daaya.
Warbalukaadi.
50 point baan ku haystaa ninka.
Madaxweynuhu
Ciyaalka Warsangeli oo dhan baa laga qaadaa lacagta, hal dollar laga qaadaa ciyaalka oo dhan.
Madaxweynuhu shalay haddaa qaaraan bixinaysay, shalay maanta maaha. Shalay matalaad baa joogtay. Matalaadii shalay ayaa la rabaa in la weydiiyo khaladaadka ee meeshaas ka dhacay. Laakiin anagu waxaan aragnaa madaxweyne Deni iyo guddoomiye ina Qaraaje oo ka dhabeeyey meesha horumarka wadooyinka meesha.
Warsangeliba
Way soo kufi, daaya, daaya, soo kufiya, soo kufi.
Qofkan horta waa
Niyo marka waxaan kusoo kufinayaa
Soo kufi, ninkaasi waa Maxamuud Saleebaane, daa.
Kufinayaa.
Maxamuud Saleebaan anaga maxaa baran ka geliya Calmadow maxaa la
Warbalukaadi, warbalukaadi.
Inaad ero cayda inaga daayay dee, waxa maxaa idinku dhan? Niyow, eeg hiidku dee, eeg inaad erda, eeg adoon caytamin dagaalamin baa simbal qofka si yaroo fudud aad u tusi kartaa waxaan inuusan lahayn, inuusan waxba uusan ku darsan libin, inuusan ka sheegan karin. Laakiin cayda iyo ma garanaysaa wax macnaha ma siyaadinayso. Soo gebagabaynaa, soo kufi.
Ii kaadi marka niyo marka dowlad TikTok lagama dhiso.
Khayrqabow dee khadkaa kaa xun, khayrqabow khadka kaa xun sigan tuure sii daa.
Niyo dowlad TikTok lagama dhiso. Haddaad doonaysaan inaad kala kaxaysaan reer Sanaag iyo reer Haylaan iyo Puntland, qodobo la taaban karo noola imaada. Laakiin madaxweyne Deni baa hadda kahor jaamacad hor istaagay, maba jooginba meesha. Waxyaabahaasu adikaa isdabraya. Hadalkana waa soo dhigay ninka Amiina mudduu fadhiyey, dee wuxuu waa isla googoosi weeye.
Dee laba ninoo Maxamed Hartiya iskuma xejisan kartaan dee. Dmiin xataa la siin.
Laba nin baa hadda isku xigay, see wey?
Yaa isku xigay?
Sultaan Saalax baa hadda isku xigay.
Marka aniga Ibraahim Saalax iyo waxa isku ninka koraa isku xigay. Ibraahim aniga igu soo xijay markaa.
Madaxweyne, de aanu qaadana dee ninkaas anaga hadda naloo dooday, gooni dood buu nala taagay.
Saalax anaga
BH BH ma maqlay? BH BH ma maqlaysaa? BH.
Thank you, thank you, Atlas.
BH Sultan, waxaa isku xigay Saalax iyo Germany baa isku xigay marka.
Oh, okay, markaa daba Sultan ukaadi.
Amin amin si amiira.
May, waa saxay, ukaadi, ukaadi landheere. Sultan Saalax labadooduba waad u jawaabaysaa, ukaadi ha qaatay. 5 5 daqiiqaan idin saaraya. Sii daa.
Ma salaama biijow, waa ku salaamay Suldaan.
Salaanta iska deji, iska deji.
Warsangeliga xanaaqsan oo firdhiya la socdana waa salaamayaa Suldaan, aad iyo aad ku socda.
Siida, siida, Maxamed Harti waa soo dhowrteen caawe. Siida.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Nimayo horta arrin baan idiin sheegayaa. Nimankiina doodaya anuu cabaar dhan baan dhegeysanayay markaan anagu hadda hadlo. Runtii realist in qofkunu yahay baa la rabaa. 2026 baa la joogaa. Maaweelo iyo khayaali waa soo dhammaatay. Caawa ninkii public figure ahaa ee ugu weynaa Warsangeli qolkaanu caawa nugu yimi, cidna ma inkiri kadho. Axmed Fadc hadduu ahaa hal saac ku dhowaad buu hadlayay, muudka ku jirna waa dhegeysanayna, waa ogey ninka la yidhaha madaxweyne BHO. Waxa la taaban karaan gobolka Sanaag kusoo arkay buu yidhi, oo aan indhaha garanaysaa bilaadanku aysan waxa la yidhahda ishaysa qarin karin.
Markhaati baana ka ahayd. Hadday noqoto horumarka iyo infrastructure ka socda, dhismayaasha ka socda, infrastructure dowladda ay ka wado, wadooyinka, jaamacadaha. Dee ninka hal saac buu hadlayay, Axmed Foocade baa caawa qolkaa nugu yimid. Soo nin public figure ah oo waqooyi beri duulin jiray ma ahayn? Soo xaqiiqadii realist ma noqono, uma soo dhowaan. Waxa la yidhahda ii sheeg waxa meesha ka jira. Inaad gobolkii baa tegey buu yidhi, caawa noo warbixiyey, caawa halkaasuu noogu yimid. Cid inkiri ka dhan intiinaan kuma jiro. Haa, sida saxda in loo hadlaa rabaa moogta. Wareedhe, adaa gobolkii tegaye, nooga waran baa tiraan, war naga sii arrimaha ciidanka iyo abaabulka iyo waxa la yidhahda diyaargarowga lagu jiro. Saraakiisha aan la kulmay hadda aan la fadhiyo arkaysa inuu dhahayay nabad baa meesha ka dhacday, Calmudo in la galaal rabaa, dowladda diyaargarow bay ku jirtaa. Waa isaga noo sheegay. Wuxuu yidhi dee jaamacadaha laga wado, horumarka laga wado, wadooyinka laga wado waa aragnay buu yidhi. Waxa noocaasa miyaa indhahaas ka tiri karnaa, ilmaada riyaalow? Dadku waxa rabaa riyaal inay ka sheekeeyaan moogta. Qofku wax iska jeclaan karaa moogta. Anuu tani maanta hadda fiiri, anuu hadda abtiyaal baa leeyahay. Tani maanta abtiyaashayda wax khiyaal kuma difaaci karo. Waan dhihi karaa, war abtiyaal, waxaas waa naga khaldan yahin, waxaan ansaxano sida saxda ah. Marka waxaa la rabaa, ilmaha riyaalow, inaan waaqica dhabta usoo noqono. Arrinta meesha ka jira maxay tahay? Meesha inaysan maamul noqon karin qof kasto kan dhalanaya xitaa og, waana kuu sababaynaya. Gobolka hadda la yidhahdo Sool intuu ka kooban yahay waa ujeedaa, bar dhan baa naga maqan, xaaladiisa ka warhaynaa, ma tegi karno. Iyo meesha la yidhahdo ii sheeg, ma dhaafi karno ee oog ma gaari karno. Salintaa joognaa, salintay maxaa isku jiraa meesha la yidhahdo Laascaanood? Gaariga 25 daqiiqo u socdaa, sutaa 23-ka taagneyn maaha. Waxa noocaasa markii laga dhigay maamul, waxa rabaa moogta inuu waddanku haysto dowladnimo ka shaqayn karto oo maamul laga dhigi karo oo dhulkeeda iyo baaxaddeeda haysto. Ma noqon karo de been baa isku sheegnaa. Gobolka Sanaagna systemka ka jira, dowladnimada ka jirta, wixii ka jira, aan Foocadan halkaas ku caddeeyey. Salaadiintiina way ka hadashay, saraakiishana way joogtaa. Caawa waxa leeyahay annaga xogkaayno hadirtaan Axmed Foocadda sida noo sheegayey, howlgal baa ka socda. Maxaa meesha laga rabaa? Waxaa la rabaa oo waxaa loo degiyo damleeya Dhulbahantaa rabaa meel cidlaan la soo istaajiyo. Yaa waxaa ka shaqaynaya? Xasan Sheikh. Hartigii buu ku diray maanta, waa aragtay hartigii intay waraaday heer waxay gaareen nasbiyadii uu ka saaro ninka la yidhahdo ii sheeg Xasan Sheikh, oo meel cidlaa buu soo istaajiyey. Oo waxaa la yidhahda wuxuu leeyahay, wareedha, annagu Xasan yaa wadata dar, yaa musharax ku ah? Waxay ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Xasan waa nin abgaale, shalay buu yimide. Adigu ma waa dad nimo iyo dad lahayn oo madax lahayn maya, asagaa ii aha. Haddina adeer waxa noocaasa miyaa waay ka sheekayna caawa duulnimo kala sheekaysanaa? Fiiri, qofka bini'aadanka waxaa la rabaa hadduu taageeri cid taageer uu taageeri karo, xor buu qofku u yahay, laakiin de realistic qofku inuu noqdaa la rabaa. Inaa Xasan Sheekh maca 4 bilood baa u dhiman mandatekiisa sida saxda ah. Waa arkaysa dowladnimada hadda maanta Xamar ka jirta, ilaa dowladnimo saxo maanta Xamar laisku hadlayn karo, doorasho qof iyo cod laga qaban karo inaysan jirin. Adiguna waa ogta madaxweyne, anigana waa oga. Markan reerkaa tolkeena yaa ila badbaadinayaan taagan. Anu saaka waraaq baa wataa, qalin baa wataa, sidii waagi 2023-ka aan waxaa leeyahay intaan masaajidada u tago oo meel kasta aan u tagay lacagaa usoo aruurinayey oo nimankaan maahiraya ku badbaadinayey. Maantana waxaa taagan inaan xaqiiqada ku badbaadiyo, aan waraaq iyo buug soo qaato, aan dhaho waxaa la yidhahda ii sheeg, kaalay ila badbaadiya hartiyow, wixii caafimaad qabow kaalay reerkan ila badbaadiya. Xasan mee cidlaa buu geeya, mee cidlaa buu u wadaa, kaalay ila badbaadiyaan taagan. Anu buug iyo qalin baa wataa. Ilmaa riyaal, qofku inuu realist noqdaa la rabaa moogta. Inaan cid iska jeclaano oo caawdha iska sheekeyno waxaa ka fiican inuu xaqiiqada kusoo dhowaado. Gobolka Sool hadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland bil ka hor waa arkaysay, Boocan buu tegey, Ceel Biyood waxa la yidhaha ishay meeshaas iyo baahi iyo arrimahu u tegayo dowladda bay ka fulinaysaa. Intiina cidna iguma diidi karto. Waxaa meesha la yidhahdo ii sheeg Tukaraq ka sokeysa oo kastanka yaallo, madaxweyne ku-xigeenkaa tegey, ugaaska guud ee waxa la yidhaha Xasan Ugaas buu kula kulma. War dowladnimada cid nooga fiican male buu yidhi. Waad arkayseen. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud reerka tolkeena sidaa uga soo qaban lahayn inaa falankeeda anugu maanta qofkii igula soo qabanaya waa soo dhaweynaya, waa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud heerkuuna gaarsiiyey oo maanta harti uu gaarsiiyey oo isbishir Dhumaanta u gaarsiiyey, 10 20 sano lamaga soo waaqsan karo meeshuu reerkaa gaarsiiyey. Waxaan u baahanaa marka cid igala badbaadisa oo ila soo raacda oo arrintaa ila aragta oo indha caafimaad leh ku eegta. Anuu hadda ma caayin, ma aflagaadeen, laakiin badbaadaan u wadaa. Shalay ba u badbaadeen 23-kii, maanta waxaan rabaa inaa cid igala badbaadisaan. Ilaa shalay Muuse Biixi baa haysta, maantana waa Xasan Sheekh.
Ay si
Idinku labadaa u kala saara.
Isi madaxweyne hadaba.
Ha, marka waxaa rabaa moogtahay inuu qofka realist noqdo, xaqiiqada kusoo dhawaado.
Hadda muud galde hadaba waa hadalka.
Inaa idinka igama dhicina dee, adaa iga soo dhex galay, deeqad baa leeyahay.
Horta maxaan kaa dhex galay? Daba madaxweyne wax la hadal dee, maxaa kaa khaldan?
Hore idinka dee, adaa iga soo dhex galay. Marka waxaa la rabaa
Warkaa ma dhex gelina, muud galniyaho, maxaan kaaga dhex galnay?
Waqtigu waa dhammaaday walaal.
Waqtigu kaa dhamaaday dee, amiin amiin.
Wareedhe, Suldaan Saalax uu ii kaadiinaade, ii kaadi.
Inaad waa iga soo dhex galay.
Dee waqtigu ka dhamaaday.
Waree Low damba ninka hadalka ma ka dhigaa? Maxaa adigu loo ordisaa hadalka ninka aan ka dhigay?
Qolkii miyaa ila maamulaysaa? Inaadan i dhegayso, warniyow, i dhegayso niyo. Muudkaan ku jiraye, anaa gaadhiga dhankiisa kaga jiraye, waan hadlayay. Inaadan daqiiqadahaaga waa dhammaysatay, i dhegayso markaa daba simba.
Hal baan leeyahay, hal baan leeyahay.
Ha, inaadan aniga i dhegayso, cidina kaama soo dhexgeline, waan ku sugayey. War niyo, horta niyo.
Aye, waayahay. Dabraani u dhiibtay isla saac u hadla asagu, Dabraani weli hadla.
Inaan balukaadi ciddaan u dhiibayo adiga waxba kaama quseeyaana, muudka iska gal. Waa hadashay, reer baa qalbadu kaa raacday.
Suldaanka maamulka loo daaya dee.
Haa, inaadan reer baa qalbadu kaa raacday, inaadan doodba kamaadan hadlin. Nin Warsangeliyaa kula googoosanayay, Dhulbahantaa iskala googoosanaysa, xaggee u libidhsanta? Dooda ma taqaanin miyaa? Inaade nin baa deegaanadiisi kaala hadlay. Eeg, ii kaadi, muudka iigal. Inaad muudka, war horta muudka iigal dood, inaad horta muudka iigal dood. Dhulbahanta iyo deegaan Dhulbahanta leeyahay meeshan ma oolin. Simple. Eeg inaadeer, meel baa qalbadu kaaga hoonku inuu meel kaaga dhigo maaha.
Amiirow, suldaan dee hadalkaa waa sax weeye.
Ha, meel baa inuu hoonku kaaga dhigo maaha oo dooda aa qaladido. Marka Warsangeli kula hadlo, kula garnaqsado oo ku yidhaahdo: "Adeer, lacagtan anigu aan bixinayey, qaadhaanka wiilka bihii doore Kanada degan uu maalin walbaba, bil walbaba laga qaadayay, waddada lagu dhisayey 17 sano, maalintaa dhowr iyo toban sanaan jiray." Simple. Hadda eeg, maalintaa qaadhaankaan bilaabay 17 sano, da'da igu darantay waa garan karta. Intaa qaadhaan baan bixinayay. Haddii wiilka Warsangeli kugula doodo, iska dhig magacan anaa iskale, waa qaadhaankaan bixinay. Ma aha inaad Dhuumaanta isku qaadid oo isku laashid. Sidaas Suldaan Saalax, dooda haynaga qarribin.
Caawa wuu noo yimid, muxuu kuu sheegay inaad
Simple. Dee eeg inaade dooduba intaasay qusaysaa. Ninkaas wuxuu kaala hadlayey waa inaa fahantaa ninka kula hadlayana inuu Dhulbaanta yahay. Ii kaadi inaadeer, Dabaraani loo dhiibi maaye.
Reerka tolkay weeye inaad
Inaad muudkaas ka gal. Warnimo ma jeerteenku inaad xataa isma difaaci kartaan, inaad nin Warsangeliya raadisaan ma ahaane. Midhe xabadaan moodaya keliya in laydinka difaacay, hadalkana xataa laydin ilaalinaya, laydin waardiyeynaya. Marba ma qof baa oranaysan iigu dhiiba. Sidaas Suldaan Saalaxow.
Waaya.
Dee xabadda waan ka tafaacaa, gobolka Sool oo dhan baa ka soo cararnay.
Niyo naga daa.
Haye, su-aasha siidaas Suldaan Saalax kabacdina ha qaato.
Horta doodan dood baa socotay, laakiin su-aasha aan qabaa waxa weeye, wiilka yara Aamiin ugu qorantay ee dooda khaldayahay, su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxa weeye, ile reer baad cayday, marka doodu dhammaato reerkaaga wax mayga dhihi karaysa? Kor baa layidhi ma iga difaaci karaysaa reerkaaga doodana
Fadhidaa khad baanba kuu shaqeynayna, qof Buuhoodle jooga miyaa may qaadanaya inadeer?
Dooda Khayr qabo naga daa.
Khadkaaba kuu shaqeynaya.
May.
May ma iga difaaci kari.
Inta ii kaadi, intaa uga jawaab.
Markay dhammaato maga difaaci kari hooyada xafaayadda ka Ka jawaab, haayo.
Ma iga difaacaysaa si bal haa iyo maya? Ma inaga daa cayda, inaga daa.
Ka jawaab.
Garaacayda inaga daa, garaacayda inaga daa, daa Amiin ii daa.
Hadda muud baa gelaysaa marka sidii car
Amiin waa niyar. Amiin ii daa, abti ii daa Amiin.
Hadalka anigaa le.
Inaad waaye muud geli marka waaye.
Haye, u jawaab, bal jawaab. Hadda ma la dagaalamaysaa oo mayga ma iska dhicinaysaa?
Eeda jawaabta may oo noo wada hawsheenay maad nagala daysaan.
Waaye.
Gacmaha saaro, muud ku jira hooyadina khaniisada hore inoo wada marka, hore inoo wada.
Waa tiri qof xuna Buuhoodle joogaa tahay, Buuhoodle iga soo gashay, khadka baa kaa tagtagaya xataa. Inaa adeer fiiri, haddaa wax iska celin karin wax dhahaysa, adeer waa fadhiya halkaasaa yururo, anu taariikh baa fadhiya, anu qof xuna cararaya ma
Waa ku ciyaar. Waayahay, bis bes markaad waa good. Sidaas waa Saaxo.
Waayahay, bal dooda aan dhiibto.